الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على آلائه وإحسانه وفضله ومننه وكرمه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحمد الله سبحانه وتعالى على ما من علينا من الفضل والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فأسأل الله سبحانه وتعالى، Ilaahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa kulankeenna Ilaahay inuu ka dhigo kulan barakaysan subxaanahu wa tacaala. Dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay inuu dhaafo, towfiiqda iyo khayrka iyo iimaanka iyo islaamka iyo diinta inuu waafajiyo jalla wacalaa. Intaa dibadeed, si aad maqasheen, mowduuca aan ka hadlayno waa mowduuca ku saabsan tafakuk alusar, asbaabuha wa cilaajuha. Reeraha burburka ku yimaada sabab bay leeyihiin. Sababtaasina in maaragtay la ogaado waxay faa'iido u leedahay in la helo xalka ayay faa'iido u leedahay. Wajacalnaa likulli shayin sababa. Ilaah wuxuu yidhi wax kasta waxaan u yeelnay sabab. Markii sababta la helo ayaa asbaabtaasi si loo daaweyn lahaa iyo cilaaj loogu heli lahay ayaa maaragtay lagu dadaalaa. Lafdiga la yidhaahdo tafakuga, kala reerku inuu kala daato, reerku inuu kala yaaco, waa erey la isticmaalo beddelkii talaaqii iyo furiinkii la isticmaalo. Laakiin furiinku shareecada Islaamka tafakug ma aha. Maxaa yeelay talaaqu waa masale sharci ah. Ee tafakug wuxuu noqonayaa haddii talaaqu u dhaco si aan waafaqsanayn shareecada Islaamka aan waafaqsanayn. Tafakuga waxaan u jeednaa dadku inay isgooyaan. Ninka iyo xaaskiisu marka ay isfurayaan, haddaysan sharcigaa qaadin, badanaa xanaaq iyo xumayn iyo kaarka layska gubo ayaa lagu kala tagaa. Waxaa meeshaa ka dhalanaya qaraabogoyn, waxaa meeshaa ka dhalanaya xuquuq la'aan, waxaa meeshaa ka dhalanaya dhibaatooyin fara badan baa ka dhalanaya. Haddii uu furiin dhacayo, waxaa sharcigu uu talagalay inaad iyadoo walaalo la yahay oo aan laysxumayn oo aan maaragtay laysku xadgudbin inuu dhaco. Qur'aankuna wuxuu leeyahay: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Aayaddu waxay ka hadlaysay furiin dhacay. Haddii aad isfurtiin, wanaaggii idinka dhexeeyey ha hilmaaminina. Walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idinka dhexeeyey ha hilmaaminina. Waxaa laga yaabaa ninku markuu furo xaaskiis, waa ilmihiisa hooyadeed, waa ilmihiisa tii soo tarbiyaysay, gacantana ku haysa, inuu ku xadgudbo oo dacaayadeeyo oo caayo oo dhibaato u geystaa dhici karaysa. Taasina waxa weeyaan qofka muslimka waddadiisa ma aha. Wadaaddu waxaa dhici karaysa markii odagu furo inay tidhaahdo ka aarso, ee maaragtay kaarkiisa gub, waxba ha u reebin ay tidhaahdo. Ayaduna waddada saxdaa ma aha. Ee furiinku waa masalo lagu daaweeyo dhibaato jirta. Ilaahay wuxuu ka mid yahay fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan inaga dhigin sida kirishtaanka oo kale, Allah uusan inaga dhiginin. Ninka reerka kirishtaanka ahi waxa weeyaan ama inay maarata isla dhintaan ama maarata inay assassination isku sameeyaan oo isdilaan mooyaane, waddo kale kuma kala baxayaan. Maa jamacahu Allahu falaa yufariquhu axad. Wixii Ilaahay kulmiyey waxa weeyaan cidi kala geyn mayso. Saa darteeda reeraha kirishtaanka ahi waxaa ku badan waxyaalahan aad filimada ka aragteen, asal ayagaa u ah inay isdilaan. Ninku xaaskiisa hadday ku xumaato, waddo kale uu leeyahay ma laha, furiin ma jiro. Maxuu samaynayaa? Waa inuu maaragtay gowracaa.
Markii uu aakhiro u diro kabacdi ayuu islaan kale guursan karaa. Haweentuna waa sidoo kale. Ninka maaragtay intuu nool yahay, maadaama nin lagu xiray intuu nool yahay ma guursan karto. Marka waa inay ka takhallustaa, waddo kale ay marisaa. Saa darteeda dhiigga iyo dilka iyo ma garanaysa makriga iyo sirta iyo siday sameeyaan waa wax cajiib ah weeyaan. Taasaana keentay. Laakiin shareecada islaamka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey reerku hadday dhaqmi waayaan ee duruuf adag timaado, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu kala tago ama wanaag lagu wada noolaado. Labadaas buu Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala. Oo ninka waxaa la leeyahay haddii haweenaydu ay ku dhaqmi weyso, furiinkii adaa lagu dhiibaye ha cadaadinin. Ragga qaarkood waxaan idhahdaa, waxuu leeyahay furiinkaagaan haysanayaa ilaa timahaagu ay curoobayaan, weligay wallahana ku furayn. Masaladaasi waa cadaab weyn, looguma talagelinin, waa khalad weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo qur'aanka ah ragga waa uga digay mas-uuliyadaasi Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Walaa tumsikuuhunna diraara. Ilaah wuxuu leeyahay ha haysanina haweenka, ha isku dhajinina inaad dhibtiin daraaddeed, ayaga dhib aad u geysanaysaan. Marka waxaan uga jeeday masalada ah tafakukul usar wuxuu yimaadaa markii la qaado waddadii sharciga ahayd waddo aan ahayn ayaa dhibkaasi dhacaa. Wa ilaa furiin haddii uu dhaco, furiinka laftigiisu waa masalo sharciga waafaqsan weeyaan oo waddadiisu waafaqsan. Masaladan ah reerku inuu maaragtay isgooyo oo qaraabadii la gooyo oo waalidkii iyo weladkiisii isgooyaan, xaaskii gabadhii iyo odagii wada dhaqmeen ay isxumaadaan, masaladaas Ibliis baa ka faa'iidaysta. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibliis wuxuu leeyahay wuxuu samaystaa badda ayaa wuxuu ka samaystaa meel uu maaragtay fadhiisto, meel fiican buu ka samaystaa, meesha wax ka maamulo, carshigiis ayuu badda u saart ayuu dhigtaa. Fa yursilu junuudahu, wuxuu bixiyaa maaragtay ciidamadiisa u kala diraa si ay dadka u soo lumiyaan. Markuu ciidamadiisa kala diro dadka inay lumiyaan darteeda, fa aqrabuhum mansilatan akharuhum fitna wiri. Kan maaragtay sida loo kala garaada badan yahay oo Ibliis loogu xigo waa sida loo kala fidno badan yahay ayaa maaragtay ayaa loo kala darajo sarreeyaa, sida loo kala fidno badan yahay. Ibliis markuu diro ciidamadiis oo uu makhluuqa ku yaaciyo say u soo lumiyaan basharka, waxaa la geenayaa riboodkii baa la siinayaa, war baa loo soo celinayaa. Mid baa u imaanaya, markaasuu leeyahay waxaasaan soo sameeyey, waxaasaan soo sameeyey. Markaasuu leeyahay waxba maadan samaynin. Wuxuu leeyahay hebelaan u tegey, waxaan ka soo tegey asagoo khamri cabaya, asagoo kufrinaya. Markaasuu leeyahay mushkilo maaha, waa ka toobad keenaya, wax weyn sooma aadan qaban. Almuhim siday warka uu sheegayaan mid baa imaanaya, markaasuu reerkii reer hebel ahay ayaan maanta kala dhex galay, ilaa waxa weeye aan soo burburiyey, eber dukun daakunaan ka soo dhigay inta dhex galay. Markaasuu inta u kaco habsiiyo uu leeyahay anta anta nicma ant. Alla ilaahay ninka wax weyn soo qabtay waa adiga ayuu leeyahay maarta. Marka masalada tafagugu asalka reerku markay kala yaacaan, ilmuhuna waa lumayaan, hooyaduna hadday garoobowdo haddaan Ilaahay diin ku ilaalin meel maaragtay xun bay ka dhacayaan, ee ka dhacaysaa maarata. Waxaad aragteen oo islaan TikToka ka tumanaysa oo ordaysa, garoobay u badan yihiin, ogaada. Lasoo maarata lasoo tuuray bay u badan yihiin. Ardabagala taariikhdooda arka maarata. Marka meeshaasoo kale ayay ka dhacaysaa maarata. Odagiina sidoo kale meel balaayo meel xun buu ka dhacayaa. Sidaas bay duruuftu ay ku dambaynaysaa, lianna odaga Ibliisa waa ogyahay reerka ou kala diray inay gacanta u galeen buu ogyahay maarta. Ilmaha keligood buu ugaarsan, hooyada keligeed buu ugaarsan, aabbaha keligiis buu ugaarsan. Maxaa yeelay awal waxa weeye reer is haystay ahaayeen oo awood leh oo isu kaalmeeya oo khayrka isu kaalmaysta ayay ahaayeen. Waxaan uga jeedaa arrinkaasi masalada tafagugu mushkiladaasay leedahay. Asbaab baan marka u imaanaynaa. Maxay tahay asbaabteeda duruuftaas reeru inay maraan? Xaqiiqatan dalaaqa iyo furiinka iyo kala tagga reerka sababaha keenaahi sababa la koobi karo maaha. Isu dhaweeyaa ma fogeeyaa.
Sababo la keeni karo, anaa codkaygu yahay ogaa. Sababo la keeni karo, sababo maaragtay la soo koobi karo maaha. Sababahaasi xogaya fogeyso maaha, xagga ka yaray markay kor u kaco codkayga weyn. Sababaha la koobi karayo ma aha sababahaasi. Sababaha laba on baan u qaybin karaynaa ijmaal ahaantaan samayno. Sababo labada isqabta lamaanka sababo ka baxsan iyo sababo ka dhasha labada lamaankaa ka dhasha. Meesha noogu sokaydaan maaragtay ka qaban karno masalada meeshaas weeyaan. Sababo waa sababo ka baxsan labada isqabta, asbaabina waa labadooda asbaab ka dhalatay. Asbaabaha ka baxsan lamaanka waxay ku badanaa u badan yihiin asbaabo ka yimaada qaraabada, asbaabo ka yimaada labada waarid ee gabadha dhalay, asbaabo ka yimaada sodohda. Sodohda dhinacay doontaba ha ka timaadee, ama xagga wiilka ha ka timaado sodohdu ama ha ka timaado xagga gabadha. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa, nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, saddex waa dhib buu yidhi, saddexna waa faraj, saddexna waa towfiiq Ilaahay buu yidhi. Soo sax maa? Saddex waa dhib, saddex waa faraj, saddexna waa towfiiq Ilaahay. Saddex waxa weeyaan waa darar iyo dhib weeyaan. Oo waxaa la yidhi col baa dhacay, waa dhib weeyaan, darar weeyaan. Culumaa ku soo baxday oo dadkii dhex gashayna waa tawfiiq min Allah. Waa la heshiiyeyna waa fatxi weeyaan. Waa fatxi weeyaan iyo faraj min Allahi subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen roob abaar baa dhacday, waa dhib weeyaan. Roob baa soo da'ayna waa faraj. Geedaa soo baxay oo dhulkii barwaaqaa ka soo baxdana waxa weeyaan waa tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi sodoh xun, raalli ahaada, sodohoo dhan uma jeedee, sodohyaasha qaar baa malaa'ig ah, qaar baa dad wanaagsan ah, qaar baa qof fiican ah, laakiin waxaan uga jeedaa sodohda xun baan idhi. Fiiri, hadalkayga waa qayday, sodoh xun ayaan idhi. Waxay yidhahdeen sodoh xunu waa dhib, waa jiran tahayna waa faraj, waa dhimatayna waa tawfiiq. Soo sax maaha? Meesheeda waa ka timaade. Marka arrinkaasi waxa weeyaan waa xaqiiqada maaragtay nolosh lasoo dareemayaan. Reerka marka burburkiisa door weyn bay ka qaataan haddii aysan dad wanaagsan ahayn. Sidaa darteed ay Soomaalidu waxay yidhaahdaan reerkaad ka guursanaysay gabadha kaliya lama fiiriyee, gabadha kaliya lama eegee, waxaa la fiiriyaa reerkay ka soo jeedo sida ay yihiin iyo leanna raad weyn bay ku reebaysaa. Waxaa dhici karaya gabadhu ama wiilku inuu safiir noqdo. Nin baa gabarh soo guursanaya, reer buu ka soo guursaday, in loo daayay ahayd soo maaha? Gabadhu waxay noqonaysaa safiir bay tahay, reerkii bay wax kasta u gudbinaysaa oo wax kastaba waxa weeyaan keen, oo ayay baa u baahan, oo abootaa u baahan, oo abbaa u baahan, oo waxuusan ninku qaadi karin bay gelinaysaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay reerka bannaankooda ka yimaada oo mushkilaadka weyn iyo burburka reerka qayb ka qaata ayay ka mid tahay. Waxaan ogahay annaga markaan Yurub joogno waa ka sii daranta. Reero fara badan oo bannaanka jooga waxay biilaan kuwa gudaha joogay biilaan, biil bay u soo diraan. Marka ma ay jecla inay dib u soo laabtaan, sababtoo ah biilkii inuu go'ay ka baqayaan, waalidkii dhalay inay cadaadiyaan, iska joog meeshaada, maxaa soo doonaysaa maandhow, meeshaa iska joog, maxaa u joogaysaa? Li'annahu biilkii inuu ka go'a bay ka baqayaan. Marka hadda kahor baa waxaa dhacday qise aan u soo joogay. Reer baa gabar laga qabay, nin baa qabay gabadhaas. Xoogay waalidka wax yaroo biilaha loo soo diri jiray, $100 baa loo soo diri jiray reerku intay wada noolaayeen. Markii ay labadii baa isku, reerkii baa isku dhacay. Hadday isku dhaceen, Yurubta waxaa ka jira waxa la yidhaahdo haweeney keligeed nool xoogay lacag ka fiican baa la siiyaa markii nina uu qabo, dowladda xaggeeda ka heshaa. Hooyada keligeedaha la yidhaahdaa xoogay lacag kelinimaday ku qaataa. Ninkii waa iska dirtay, waa la furay, xoogay aabbihii bay lacagtii u kordhidayoo 100 meeshii ahayd 200 uga dhigtay.
Soo sax maaha? Maadaama keligeed ay tahay, go'aankana ay leedahay keligeed. Markii muddo la joogay baa reerkii dib u soo heshiiyeenoo la dhex galay. Gabadhii dib bay ninkii dib bay reerka ugu soo laabtay. Aabbihii labadii 100 mid baa laga jaray. Su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Maanta aawo lacagtii boqolka maxaa jira?" "Maya aabba, hadda reerkiibaa maar dib isku soo laab na iska eri ma waxaa garanaysaa, maxaad u haysataa midkaale?" Marka waa wax dhacday weeyaan. Waxyaalahaasi waa yacni ta'thiir oo khaarijiga bannaankaa weeyaan. Nin baa wuxuu ii sheegay Yurubtaas ka yimid, reerkiisa Soomaaliya u soo raray, walaalihiis iyo dad kaloo qaraabadaha deggan. Wuxuu damcay inuu dib u soo laabto. Dadka waa ka xanaaqeenoo, "Maxaad u soo laabateen? Meeshan lama deganaan karo, meeshan waa balaayo, meeshan nabadgelyo kama jirto." Soo sax maaha? Ayagu laakiin game kale ciyaarayaan ka duwan arrinkaas, waxyaalo kale u jeedaan. Biilkii on baa laga fekerayey. Marka uu reerkii ku soo ay yimaadeen, habeenkiibaa rasaasa lagu furaa. Bababababa. Kooxdii biili jiraa ku furaya rasaas waarta reerkii si loo eriyo. Rasaas baa dushooda laga sii daayaa. Kabacdi waxaa keenay reerkii inuu dib u qaxay, meeshii ay ka carareen, meel la deganaan karo nabadgelyaha ma laha. Marka waxaan uga jeedaa almuhim masaladaasi, reerku hadday isguursadaan, wiilka iyo gabadha laysu aqal geeyo, reerka dhalay waa inay daayaan, faraha inay ka qaadaan. Haweentaas daciina la yidhahdaa shareecada islaamka. Waxa weeyaan daciinadu waa haweenta ninkeeda la guurta weeyaan. Berrinkou dego, meesha uu dego ayay maaragtay u raacaysaa. Ninkaasi mas'uuliyadda ayasaga ayaa lagu loo dhiibay. Laakiin haddaan mas'uuliyadda darafta la qabsanno oo ma garanaysaa reerkii ay soo dhex galaan oo waxaysan awoodi karin ay ku kallifaan, oo ninkii la yidhaahdo kanaa wax u baahan, oo kan baa adeer baa u baahan, oo awowa u baahan, oo abtibaa wax doonaya, oo abootaa wax rabta, haddii la yidhaahdo dadkii maaragtay dhammaantood ay ninkii waxuusan awoodi karin inuu ka cararay noqonaysa, mas'uuliyad uusan qaadi karin dusha laga saaro. Marka waxaa loo baahan yahay masaladaas, dhaqankaas dhaqan fiican ma aha. Waa in la ilaaliyaa reerkaas, laisu daayaa ha dhaqmeene. Waxyaalo fara badan oo arrintaa ku saabsan oo duruuftaasi waan leenahay, dadka qaarkood dhaqamo noocaasay leeyihiin. Waxyaalaha reeraha burburiya asalka kuwaana waxa weeyaan ayay yihiin. Masaladaas waxaan leeyahay waa mashaakil oo khaarijkaan tusaale uga soo qaaday. Mushkilooyinka iyo asbaabta ku saabsan labada isqabta ayaga laftigooda ka dhalatay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid oo aasaaska u ah oo ka mid ah jahliga, qayb door weyn buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa wiilka iyo gabadha midkoodba inaan la soo barinin xuquuqdii ay isku lahaayeen, reerku say u dhaqmi lahaayeen sharci ahaan aan la soo barinin. Haddii aysan xaqu zawj gabadhu aysan garanaynin, oo wiilkuna uusan xaqu zawja gabadha xuquuqda ay ku leedahay uusan garanayn, qof walbaba wixii qaanuunkii sharciga ahay ku waajibiyey iyo booskow dhiga uusan garanaynin, waxaa ka dhalanaya tacaddi, in laysku xadgudbaa ka dhalanaya. Markay xadgudubka noocaasina uu yimaado, waxyaalaha soo dedejiya reerkaasi inuusan sii wada soconin ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inta waddamada qaar baan arkay, Malaysiya iyo ay ka mid yihiin, wiilka iyo gabadhu markay doonayaan ay isguursadaan waxaa la siiyaa koros ama kuush ama waxbarasho loo diraa oo ku saabsan xuquuqu zawjayn. Sida gaari baad kaxaynaysaa, soo maaha? Gaariga haddaad kaxaynayso waxaad u baahan tahay in lagu siiyo dareefarkii waxaad ku kaxayn lahayd, laysid in lagu siiyo. Reer badan baa lagu dhiibayaa inaad maamusho lagaa doonayaa. Waa in marka shahaado lagu soo siiyaa inaad maaragtay reerkaasi dhaqi karaysid, imtixaan lagaa soo qaado, lagu soo tababaro. Bilxaqiiqa fikraddaasaa ka fiican lacagta faraha badan ee lagu bixiyo gabadha iyo wiilka habeenadaasi in la naashnaasho oo la mayro oo la cabo, la catariyo oo ma garanaysa rinjiyeeyo oo dharka lagu raro iyo waxyaala la mid ah. Qarashka lagu bixiyo waxaa ka fiican oo ka asalsan qarashka lagu bixiyo say u dhaqmi lahaayeen in la baro oo loo tababaro oo dad khubaro ah oo reeraha soo dhaqay ay maaragtay duruus siiyaan oo khibrad ay siiyaan oo information fiican la siiyo. Taas baa ka fiican. Dadka qaarna way sameeyaan. Soomaalidii horena way dardaarmi jireen masaladano, waa laysu dardaarmi jiray inay maaragtay si habka loo dhaqo, intaa ka ilaali, intaa u ilaali, waxa weeyaan saas sameey iyo saas sameey, inta waa la isbari jiray. Marka masaladaasi masale muhiim ah weeyaan in la tababaro oo la baro.
Masaladaasi waxaa ka mid oo jahliga uu ka dhashaa qofka dumarka dhaqan bay leeyihiin, caaday leeyihiin. Caadadooda dumarka ay leeyihiin inuusan wiilka la barin, gabadhana wiil raggu caada ay leeyihiin aan la barin. Dumarku waxay maraan duruufo adagay maraan, khaasatan markay guursadaan. Gabadhu waa caadaa ku dhacda. Markay caadadu ku dhacdo, hormoonaadkeeda isbeddel baa ku dhaca. Isbeddeladu markay hormoonaadkeeda ku dhacaan, waxaa ka dhalanaya dabcigeeda isbeddelkeeda ka dhacay ayaa isbeddelaya. Waxaa dhici kara gabadhu inay wallacdaa dhici karays. Gabadhu markay wallacdo ama ay wax jamato, ay wallacdo, wallicitaanka waxaa ka dhalanaya isbeddel dabeecaddeeda ayaa ka dhalanaya. Marka qaarkood waxay nacdaan ninka iyo ma garanaysaa dhididkiisa, xataa waa u soo uraa, asagana inay aragto ayay diiddaa dumarka qaarkood. Waxaa dhici kara dharkiisa inay gubto. Duruufo adag bay maraysaa. Warshad dhan baa dhexdeeda lagu samaynayaa, qof baa lagu abuurayaa. Qofkaas lagu abuuraya waa warshad soconaysa, warshaddaas laga shaqaynayo oo qudrada Ilaahay ka shaqaynayso. Gabadha waxay ku abuuraysaa jirkeeda iyo dareenkeeda iyo hormoonaadkeeda iyo dhiiggeeda, isbeddel weyn baa ku imaanaya. Waxaan ogahay reero fara badan oo burbura xilligaas wallaca burbura, oo ninku u qaato gabadhu inay kibirsan tahay oo ay ka iskala weyn tahay oo ay sanka taagayso ay u maleeya, ayadana waa ka taallaa. Dhib weyn baa haysta, duruuf fara badan baa haysta. Marka cudurka la yidhaha waxamku waa arrin jirta weeyaan. Waxay u baahan tahay marka lagula taliyaa gabadhu hadday uur ku soo baxo ama uur yar ay yeelato, u kaadi ilaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood. 8 bilood markay gaarto ayaa miirku dib ugu soo laabanaya. Qaarkoodna sariir bayba la fuulaan, duruufo adag bay maraan, isbeddello fara badan baa ku yaalla. Marka haddaad taanataanaydo dalqadihii Ilaahay kuu dhiibay, markaas aad gabadha u dhammaydo, saddexdii baa iga qabtaahe iska tag aad tidhaahdo, soo sax maaha? Markay hadhoweeto aad aragtid gabadhiioo soo miiraysatay, wiil qurux badan kuu dhashay, waxa weeyaan markaas afarta dhexda ka qalinaysaa. Aad leedahay, "Shiikow, nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waaye, qiil iiga day." Ha, soo sax ma? Markaas baad odhanaysaa, xaggee baad qiil ka raadi, sheekhow? Saddexda ma israacda, ma israacdo miya? Ha, culimmadu maxay ka qabaan? Waa xanaaqsanaay. Ha, markaas ma garanaysaa, sheekhu ma niyeysan, niyo igama ahayn. Waxaa dhacaya marka wakti oo meel laga qabto aan lahayn inuu qofku xilligaasi oo kale arrimahaas baa imaanaysa, maxaa yeelay kama fiirsanin markii hore uu dalaaqa uu ridayo. Waa muhiim weeyaan masaladaas. Gabadhu sidoo kale waxaa loo baahan yahay, bini aadamku malaa'ig ma aha, kullu bni aadam khata. Bini aadamka dhammaantiis waa gefaa, malaa'ig ma nihin. Saacad waxa weeyaan waa xanaaqsan tahay, saacad waad faraxsan tahay, saacad arrimahaas u kaa saaran. Ninka waxaa laga yaaba bannaanka markuu aado ee uu soo qaraabayo dhibaato fara badan inuu la soo kulmo ayaa dhici karaysa. Marka uu guriga yimaado wuxuu u baahan yahay inaad fahantay dabcigiisoo inaad dejidid baa u baahan yahay, la soo dejiyo. Hooyada xaaska wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyu ku bilaabanayey ee Jibriil uu ugu yimid asagoo qaaru Xiraa ku jira calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku jira uu yimid, ayaa waad og tihiin markuu xaaskiisa u soo laabtay, nabigu wuxuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii." Calayhi salaatu wasalaam waa naxsan yahay. Marka uu naxsan yahay wuxuu u baahan yahay inta la soo dhoweeyo ee wax dusha laga saaro ee la dejiyo ee lala taliyo, haa, ayuu u baahan yahay. Haweenta marka Khadiija bintu Khuwaylid hooyadeen tala fiican bay nabiga siida, way dabooshay. Markuu da'ay degayna kabacdi waxay u akhrisay, waxay u sheegtay: "Wallaahi lan yukhsiika Allaahu abadan," bay ku tiri. "Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay weliga inuusan ku dullaynaynin." Macnaheedu waa isgarab taagtay, hadal wanaagsan bay u sheegtay, way ka farxisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweentu haddii aysan noocaas u dhaqmin ee ninkiioo qaraxsan bannaanka inta ka yimaado, ninkiioo ka taallo oo bannaanka ka yimaado, asagoo awal bannaanka ku soo qarxay, markuu guriga yimaado haddii laga sii qarxiyo, soo sax maaha? Inkaar qabeen, maxaad saan u samaynaysa oo lagala daba yimaado, waa mushkilad weeyaan laftigeedu, qarax kaley sii noqonaysaa. Hadda korba waxaa la yidhi ninbaa cadow soo eryaday, waa soo ceyrsaday, cadow baa soo buriyey. Markaasuu cadowgii bursanayay oo eryanayey ayaa maaragtay si loo ordayo u ordayo cadowgii uu ka dheereeyey. Markuu guriga duleedkiisii marayo ayuu fadhiistay ninkii. Waa ninkii cadowgu soo eryaday weeyaan, soo buriyey. Markaasuu nimankii eryanayey ama ceyrsanayay baa qabtay.
Kabacdi waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Ninkii naga dheeraynayo orodka badnaa baa tahay, duleedka guriga markaad marayso maxaad u fadhiisatay? Markaasuu yidhi, inkaar qabtadii baan soo xusuustay buu yidhi. Cadowga iyo ayada cadowgaa kuu roon baan isiri buu yidhi maarta. Soo maaha, gurigii baan xusuustay buu yidhi, duleed maraya. Markaasuu yidhahda, warkani waa dilan yahay naga daaya. Awal baa maarta nool ma ahane. Marka waxaa uga jeedaa dumarka dhan dabcan saas ma aha, laakiin guriga gudihiisa dhibka ama ragga ama dumarka ama haweenayda ama ninka dabka ka shidani waxa weeyaan aad buu u xanuun badan yahay xaqiiqatan marka la yidhaahdo. Saa darteeda waxay u baahan tahay inaad maaragtay markuu odag guriga yimaado aad maaragtay uu degan yahay, hooyada ay ku faraxdo. Hooyada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ninkeedu markuu maqan yahay, odageedu maqan yahay, waxa weeyaan waa walaacsanta. Markuu yimaadana waa aad bay ugu faraxdaa maarta, waa si diyaar garowdaa, waa ku faraxdaa. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Qur'aanku maxuu yidhi? Litaskunuu ilayha. Inuu gurigu sakan yahaa loo baahan yahay. Wahuwa aladii jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaah waa kii guryihiina deganaansho ka dhigay. Guri maaragtay islaantu ay isku kalsoon tahay oo ay degan tahay oo ay boqorad ka tahay oo ninkeedii markuu u soo laabto odageedii ay ku faraxsan tahay. Laakiin markay darashada ka aragto, war inkaar qabii baa soo socday, wax kala tuurtuura maarata ay tidhaahdo, xagga ka rid oo xagga ka rid oo xagga ka rid, waa soo socda, waa mushkilo weeyaan. Gurigaasi sakan ma aha, gurigii loo baahnay ma garanaysaa ma aha. Marka waa muhiim in masaladaasi lagu baraarugo, aan ku baraarugno, ee maaragtay xalkeed aan la xaliyo weeyaan. Arrimaha keenay asbaabaha guriga burburkooda iyo reerka keena oo khaas u ah labada isqabta, waxaa ka mid ah sabar la'aanta. Inuusan ninku sabar lahayn, weliba ragga waa loo dardaarmi jiray. Ninkii guursanaya waxaa la odhan jiray dumar ama ka sabar ama u sabar. Waa xaqiiqaduna waa sidaas weeyaan. Ninaan dulqaad lahayn oo aan sabar lahayn guryaha ma dhaqi karayo. Sabar waxa ugu waaweyn waa guryaha ayaa lagu dhaqaa. Dulqaad bay u baahan tahay. Markasta arrimo saaran maayaan, saan sheegnay, duruufo fara badan baa la maraya, carruur baa dhalanaya, waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan. Ninka marka waxaa looga baahan yahay nin dulqaad leh inuu yahay, aad u dulqaadan karaya inuu leeyahay. Sida aad maaragtay Qur'aanku leeyahay, casaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira. Meelaha qaarkood haweenta inaad kahataa dhici karaya, laakiin Ilaahay khayr fara badan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay kaa siiya ayaa dhici karaysa. Marka inaad dulqaad leedahay oo sabartid oo u kaadisid ee aad ay arrinta miisaantid, furiinka aadan ku fududaan, waa masale muhiim ah, waa sabarka weeyaan. Gabadhana sidoo kale loo baahan yahay dulqaad iyo sabar inay leedahay. Waxaa kaloo la og yahay inay dabcigeeda aad fahamtid gabadha. Labadaas qabtaahi markay isku cusub yihiin badanaa isma fahmaan. Waxyaalaha ninku keligiis buu noolaa jiray, gabadhuna keligeed bay noolaa jirtay. Saacaddow rabo soo kici jiray, ayaduna saacadday rabtay soo kici jirtay. Laakiin hadda noloshii qof kale la wadaagay soo maaha, meeshii keligaa ma aha, cid baa kula wadaagaysa, carruurina yimaadinoo lagula wadaaga dhici karaya. Arrintaas waxay dhaqankaagii inaad beddesho ayaa ka dhalanaysa, ay kaaga baahan tahay faham. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisha aad bay u masayr badneed. Caaisha waa hinaasi jirta hadee jeer. Hinaaska iyo masayrkuna wax xun ma aha. Islaamba islaantay ka masayr badan tahay ninka way ka jecesha, ha la ogaado arrintaas. Waxaadan jeclayn lagama masayro sideedaba ama lagama hinaaso. Marka calaamadaha jacaylka lagu yaqaanay ka mid yahay, ka mid tahay calaamadaha masayrku intay leegyihiin. Haweentaan ninka jeclayn waxay leedahay mid kale iska guurso, meelahaas iga soo wareeg, aan kaan maarata aan kaa naste, hawada hay marto aan ka qaatay hawada ayay leedahay. Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Laakiin masayrku waa calaamado qofkan qofka inuu jecel yahay weeyaan, ama hinaasku sidaa tiraadaba. Saa darteeda Caaisha aad bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu masayri jirtay. Nabiga markay masayrto oo ay nabiga la hadlayso, hadalkeeda way bedeli jirtay. Waxay markay dhaaranayso waxay odhan jirtay, waaladii nafsu Ibraahiima biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay Nabi Ibraahim naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, arrinkaani saas ma ah, saas ma. Markay nabiga hadal ku odhanayso, nabigu calaamad buu ka fahmay inay xanaaqsan tahay, markaas masayr uu ku jiro. Markaasu wuxuu ku yidhi, Caaishoy, waan garanayaa markaad ii xanaaqsan tahay oo aadan caadiga ahayn.
Markaasuu ku tiri, seed u garatay? Markaad fiican tahay oo isku fiican aad dhaaranaysid, waxaad tidhaahdaa waladii nafsu Muxammadin biyadihi ayaa tidhaahdaa. Dabciga marka faham caadada qofku walow qofka fahmaa. Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Maxamed gacantiisa naftiisu gacantiisa ku jirta baa tidhahday tiri ayaa tidhaahdaa buu yidhi markaad maarata caadiga tahay. Laakiin markaad kacsan tahay oo aan isku fiicnayn, maxaad odhanaysaa? Waladii nafsu Ibraahim, waladii nafsu Ibraahima biyadihi. Nabiyullah Ibraahim bay marka qabsanaysaa. Markaasay tiri, haa yaa rasuulallahi, laa ahjiru ilaa can ismikay tiri. Haa, magacaagaan ka cararayaa tiri. Markaas waxa weeye waa Caaisha ayaa noocaasoo kale dhacdaa. Dumarku marka waa shay dabcigooda ah oo noocaasoo kale ah, qofku inuu fahmi karayo duruufta iyo mowqifka uu taagan yahay, inuu fahmi karayo. Waad ogtihiin, Caaisha waxay aad uga hinaasi jirtay ama uga masayri jirtay Xafsa bintu Cumar. Xafsa bintu Cumar waxay ahayd gabar aad raashinka u karida oo maaragtay u taqaanaa maaragtay raashin karinta ayay xarfaanay ku ahayd, xarifad bay ku ahayd. Marka gabar aad raashinka u taqaana oo wax u karisa maadaama ay ahayd, dumarkuna meelay tartaban bay ka mid tahay, raashinkeedu macaan yahay, wax aad u karisaa. Ayadoo noocaas tartanka kula jirtay, Caaishana iska gabar yar weeyaan, Xafsana gabar soo guursato khibrad le weeyaan, waa kala duwan yihiin soo maa labada qofood maarata. Markaasaa ayadoo noocaas uga xumeed ayaa nabiga calayhi salaatu salaam guriga Caaisha isagoo jooga, martina nabiga ay u timid, ayaa waxay samaysay Xafsa raashin bay inta soo karisay ayay nabiga u soo dirtay calayhi salaatu wasalaam. Khaadimkii baa loo soo dhiibay, Anas ibnu Maalik baa loo soo dhiibay. Caaisha markay aragtay xeeradii Xafsa oo raashin ku jiro oo gurigeedii soo galay, markay aragtay Caaisha inta ku booday Anas ibnu Maalik oo xeeradii ka qabatay ayay dhulka ku dhifatay. Se qac kala siida maarta, waa ku qarax, waa ku kacday soo ma qac bay siiday, ay maarta dhulka kala dhifatay. Nabiga yaa u jooga? Marti baa u joogta calayhi salaatu wasalaam. Raggiina waa arkayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam deganaanshaha iyo sabarka iyo dulqaadka daraaddeeda Caaisha wax ma odhan, ma aflagaadayn, ma xanaaqin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkaad igu xumaysay, hortaydaad waxa ku samaysay, raggii baad igu fadeexay, ma jirto waxaas. Nabiga saxaabadu tarbiyaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Duruufahan oo kale waxa weye waxbaa lagu baraa dadka, lama garanaysaa. Nabigu inta qabtay inta tegey awri khaarat ummukum, khaarat ummukum, hooyadiinna waa masayrtay, hooyadiin waa masayrtay, waa hinaastay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu raashinkii gacmaanta ku soo qabtay awri tacaamun bitacaamin wa qascatun biqasca, waa tegey, arrinta waa dhammaatay. Xeerana xeeraa lagu bedelin, raashinna raashin baa lagu bedelayaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa masaladii intaas buu ku xalliyey, mushkilad dheer mas noqon, wax dib la isu raacda ma noqon. Maxay ku tusinaysaa arrintaasi? Inuu garashada iyo dumarka fahamkooda iyo dabcigooda fahamkoodu waa shay muhiim ah, iyo dulqaadka iyo sabarka qofku inuu leeyahay muhiim ah. Waxyaalaha asbaabaha burburka keena oo aasaaska u ah waxaa ka mid a xuquuqda la isku leeyahay oo la guda waayo. Xuquuqda ninku gabadha xaq buu ku leeyahay, gabadhuna xaq bay ku leedahay. Weliba xaqu sariir, ha kuwa ma garanaysaa, ayaan hoos ka sii calaamadaynaya. Sariirtu xaq bay leedahay, soo sax maaha? Xaqa sariirta haddii la guda waayo, waxaa imaanaya mushkilaadka ay imaanaysa, mushkilaadkay ka mid tahay. Gabadhu karaysa inaysan maaragtay aysan lahayn dareen keedaba ama aysan raqbadba hayn baa dhici karaysa. Arrintaasi waxay mushkilaad waaweyn baa ayaa ka ratibma. Ninkuna sidoo kale waa dhici karaya inuu maaragtay raqabaadka iyo baahida uusan dabooli karayn. Ba waxaa la yidhi haweeney nin qabay ayaa waxuu ku sameeyday islaantii, waxuu arkay inaysan maaragtay ninka u firfircoonayn, raashin fiican uma keento ninka, waxa weeyaan sariirta uma goosho, waxa weeyaan sooma waxyaaba wuu dareemay. Marka qad buu inta qoray oo wuxuu ku qoray waajibkaaga ka soo bax, ase wuxuu ugu dhejiyey jikada ayuu warqadda ugu dhejiyey, soo sax maaha? Waajibkaaga ka soo bax, jikada ugu dhejiyey. Warqaddii inta qaaday sariirta ku dhejiday, sax maaha? Meesha warqadda ugu dhejiyey laftigeedu waarta sariirta ugu dhejisay. Marka waxay u dirtay risaalad, soo maaha? Risaalad bay siisay maarta.
Marka masaladaasi waxay leedahay reerka door weyn bay ku leedahay, iyo maaragtay burburkiisa door weyn bay ku leedahay. Iyo toositaankiisa ayadana waxa weeyaan waa in lagu baraarugo, masalada lagu baraarugo weeyaan. Waxaan idhi kolleytoba Ilaahay subxaanahu wa tacaala furiinka wuxuu u dhiibay ragga. Dumarka furiin looma dhiibin. Xikmada Ilaahay bayna ka mid tahay. Hadday dhici laheed dumarka in loo dhiibi lahay furiinka, hal habeen reer ma dhaqmeen. Jamaaca, soo sax maaha arrintaas? Maanta caanihii ma keenta? Maya, saddexdaa qabtaa bay odhan laheed. Soo sax maaha? Waa wax oo iska caadi ah, waa caadifo Ilaahay ku abuuray dumarka weeyaan. Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Dumarku fiiri, waxay leeyihiin caadaad aan raggu heli karayn. Koonka dhan hadduu isu tago, hooyo ma samayn karo, nin hooyo kama dhigi karayo. Waddamada aan ka imid waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo maanta niman oo qaniisiinaha jira. Soo sax maaha? Reeray ka dhigeen, reera ka dhig bay maageen. Waxa dhiigga ka daadanaya iyo say isu dilaan iyo waxa isbitaalka yaalla haddaa aragto waad yaabaysaa. Labadii guri meel isugu tagaan, hadda waa laba nin, caadifa ma jirto, ma laha maaragtay caadifadii dumar iyo jir dumareed mid ma laha. Waa laba nin, maxaad ka laba nin, fir iyo dagaal iyo dhiig. Soo sax maaha? Marka waa waxaan Alla isugu talagelin subxaana wa tacaala. Lana dumarka Ilahi wuxuu siiyey nooc ka duwan ragga oo caadifa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Maantoo dhan carruurta ay ka daba wareegayso oo say u kala qabanayso, haddaad maaragtay jaamacad kasta ka soo baxdid, ma awoodi karayso shaqadaas inaad qabatid maarata adigu. Maxaa yeelay waa Ilaahay nooc uu ku abuuray hooyanimada Ilaahay ku abuuray weeyaan. Ragguna sidoo kale dabci bay leeyihiin. Marka dabciga caadifada waa dumarka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Raggana waxaa loogu talagalay hogaamiye inuu noqdo, nin wax hogaamin karaya oo caadifadiisa iyo hogaamintiisu ay ka xoog badan tahay, hogaamintiisu caadifada ay ka xoog badan tahay. Marka haddii raggii ay dumarka la mid noqdaan oo sidoodii kale u dhaqmaan oo xoogaa yaroo soo gaaraba ou maarata reerka dhan burburiyo, soo sax maaha? Meeshii laga raba adkaysiga, asagaa la yidhi maarata biilkaad bixinaysaa, meherkaad bixinaysaa, masruufkaad bixinaysaa, marashadaad bixinaysaa. Intaa maxaa loo leeyahay? Inuu maarata reerka hayo daraaddeed inuu hayo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, laba tiir baa lagu tiiriyey, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacd. Ilaahay baa kala fadilay marka la abuurayaba, qofna shaqaa loogu talagalay, qofna shaqa loogu talagalay. Walaysa adakaru kalunhaa, la mid ma aha, isla mid maaha dhadiga labka. Qof walba shaqa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Shaqadii marka lagu siiyey haddii aad sideeda uga soo bixi weyso, waa mushkilada reerku inuu burburo ay noqonayso. Islaam haweeney ayaa waxay damacday ninka inay ka takhallusto, ninka inay iska furtay damacda, way ma doonayso, abateed uma hayso ninkii. Marka waxay rabtaa inay meesha uu ka saarto. Waxay samaysay, waxay u keentay quraacda. Quraacda uma keento, quraacda waxay u keentaa duhurkii, qadadii bay quraacda u keenaysaa. Laakiin nink waa nin isgaarsiisan oo rag ah weeyaan. Quraacda markay ay u keento qadada ayaa wuxuu yidhahdaa, "Khayr Allaha ku siiyo, waana quraac waana qado." Soo sax maa? Tafsiir fiican buu siiyey, khayr Allaha ku siiyo, waana quraac waana qado. Adu laakiin ninkaan inay maarata meesha ka tuurtay rabtaa, ka xanaajido. Markaasay waxa weeyaan waxay samaysay, raashinka ay u keentay ayay biyey ka buuxisay, wax maaragtay walac ah ay soo walaaqday oo ma garanaysa biyo ah ayay u keentay. Markaasuu uri, "Khayr Allaha ku siiyo, waana badar waana biyo." Ma yani Soomaalida qaarkood badar ma isticmaalaan lafdiga ah, raashin baan uga jeeda, ogow qofkii fahmi waaye. Badarka waxaa uga jeeda raashin. Marka wuxuu ku yidhi, "Khayr Allaha ku siiyo, waana badar waana biyo." Soo sax maaha? Intaa waxa weye ninkaasi waxa weye waa nin rag ah weeyaan. Wuxuu doonayaa islaanteedii saas garanaysa, saas uga dhameeyey islaantii. Dulqaadnimadaas hadda markay ay dhammaysaba, khalaas, ninkaas waxa weeye meelkan bay u laabato ma laha. Marka masaladaasi waa ragga waxaa looga baahan yahay, maadaama furiinka loo dhiibay, inaysan ku fududaanin furiinka. Oo Qur'aanku wuxuu leeyahay haweenta hadday dhibkaas soo gaarto, saddex afar waxyaalood waa inaad maridaa intaadan furinin ka hor. Afartaas derajo Midba midda ka dambaysa ha lagu dayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Markaas wuxuu ka hadlay haweenka wanaagsan buu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Raggaa laga dhigay hoggaanka, qawaamuuna cala nisaa. Raggu waxa weeyaan waa hoggaankii iyo toosintii dumarka inay ogyihiin. Laba rugni bay leedahay, labadaas mid haddii la waayo qawaamadu meeshay ka baxaysaa. Midda koowaadi, dadnimadii, ragganimadii haddii lagaa waayo waa mid weeyaan. Masalada labaadi waa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda oo ay bixinayaan. Adduunka waxaa la yidhahdaa qaanuunada adduunka, alladii yadfac huwa aladii yaxkum. Soo sax maa? Shirkad haddaan isku darsanno, ninka ugu badan inta percentageka ugu badan lahaa aa mas-uul noqonaya, soo ma? Ninka maarata qaybta ugu badan leh. Hadda ninkii reer, hadda waa shirkad reer isu yimid oo isguursaday, yaa bixinaya qarashka? Soo maaha ninkaa bixinaya? Waa inuu xaqba waxa uu leeyahay inuu xukuma maarta, soo ma? Alladii yadfac huwa alladii yaxkum. Qaanuunka adduunkana waa saas, qofka bixiya ayaa xakuma, xakunkana iska leh. Marka xoolaha meherka iyo marashada iyo masruufka wax dhan raggaa la saaray, ayagana maaragtay loogu talagalay reerka inay ilaaliyaan. Qur-aanku markuu haweenka noocaas raggu muhiimaddaas ay leeyihin ka hadlay, ayaa wuxuu ka hadlayaa hadday duruufo yimaadaan see u xalinaysaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmada. Waxaa laga soo bilaabay afar darajo soo mar. Haweentu hadday sanka taagto oo xoogay maaragtay inay ninka doonayn la arko maaragtay, oo reerku inaysan daacad u ahayn la arko, nushuus baa naashisa la yidhaaho, waa haweenka sanka taagta. Beriga hore maxkamaduhu waxay haweenta ku xukumi jireen inay naashiso tahay markii la arko inaysan daacad ahayn. Qaaliga iyo maxkamadda islaamka, sida fiqiga islaamka u yahay, markii xukunka la qaabo haweenta waxaad maqlaysaa waa naashisa. Naashisa waxa weeyaan waa haween aan inay hoggaansanto xaqna bixisaan ogolayn. Laakiin markii dambe waxa weeyaan dad baa ka faa'iidaysan. Nin walba haweenta naashisa inuu yidhahdo maaha, waa inay masale sharci ahoo maxkamad marta ay noqoto. Wallaatii takhaafuuna nushuusahun. Hadda ka horan waxaan xusuustaa haweeney naashisa loo qoray. Imse ay hartay? Haweeney naashisa loo qoray. Nin baa haweeney furay, nin aad u qurux badan buu ahaa, nin aad u qurux badan buu ahaa. Haween xoog loo dheer qurux badanna wuu qabay. Marka haweentiiba ayuu u dhammeeyey, waa u taanataaneeyo, saddexdiiba u dhammeeyey haweentii. Markaas reerkiibaa isu xiisayoo kabacdi waa la wada hadlayo, waxaa la yidhi aan isku soo noqonno, laakiin waa baana gabadhii, meel laga soo laabto ma laha. Marka nin yaroo gaabanoo oo qojof ah ayuu is yidhi ha kuu maxlalo midkaan, ha kuu maxlalo, waa daahiye, msiibaa daahiye ah. Waa u tegey, wuxuu yidhi warniyow reerkii waa ka dhamaataye, haweenaydina aan isku laabanaan doonayaahe, kaale iyo maxlalo yidhi haweentii. Midka maasawir waa yahay. Ninkii waa loo mehriyey gabadhii. De haweenta la maxlalayna waa inay maarata ninkii u tagtaa oo la seexataa. Haweentii markay habeenkii loo gurgeeyo, haween weyn oo qurux badan ay tahay, ninkaana waxa weeyaan ka falaqil qamar oo kale ah, qurux badan, ninkaan madaxaaba dilaacayba haweentii markuu arkay. Almuhiim, ninkii baa ku soo laabtay, wuxuu yidhi gabadha ii fur. Haweentii mar xaaskayga maad leeda fur, af xumidaa see u hadlaysaa? War soo annagii ku heshiinay inaad wixii maxlasho. Warniyo iska tago, war haweenteyda xaaskayga fur baa taada fur adigu, maxaa tayda fur u leedahay? Labadii nin madaxaysu la galeen. Markii dambe masaladii haweentii waa iska daba wareegtay ninkii maaragtay, nin kale u socotaa. Ninkii bay warwareejiday, warwareejiday, maxkamaduu tegey, haweentii naashisa loo qoray inay tahay maarata. Markii la dhegaystay meeshay u socdotona la ogaaday, maqaaligu wuxuu qoray inay naashiso tahay haweenta, lamana furayo lamana biilayo ilaa ay ka soo laabanayso, daacad uga soo laabanayso ninkii. Haddee haweentii ninkaasay u dhimatay markii dambe, isagay maarata meel kale marto markay weyday. Dee berigii hore saan ma ahayn oo layskama furayne, meel kastay tagtay, haweentii xuun baa ku dhacay ninkeedii maaragtay la yidhi uma xalal, ninkaasaa maaragtay ilmo u dhashay oo ay u dhammaatay markii dambe, ninkii horena meesha ka baxa. Marka waxaan uga jeedaa haweenta naashisada la yidhaahdaa waa haweentaasi aan daacadda ahayn. Ninka marka hore waxay u guursanaysaa ujeeddo kale u guursanaysaa aan ahayn runta, ama Hogaankii iyo wixii sharciga ahay bay diiday. Ninkuna sidoo kale, shareecadu ninkana waa ciqaabaya, ogaaw, ma ahan gabadha keliya. Haddii uu xuquuqda fulin waayo, hadduu maarata wixii laga lahay sharciga fulin waayo, shareecada islaamku qasab bay uga qaadaysaa. Marka haweenta naashiza leeyahay, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Qur'aanku mausan dhihin wallaatii khiftum, ma dhihin takhaafuun. Ficilka mudaarica maxaa looga dhigay? Waxaa rabaan haweentu markay naashisada noqonayso hal maalin ma bilowdo. Waxa weeyaan tallaabooyin badan bay soo qaadaa. Ninku waa inuu fahmi karayaa, waa inuu wakhti hore sii akhrin karayaa, waa inuu odorosi karayaa. Saa darteeda takhaafuuna laleeyahay, ka cabsanaysiin, ma ahan inay samaysay kooxda. Marka aad dareentid maarta waa inaad dareemi karaysaa. Qur'aanku marka maxaa la samaynaya ugu horey? Daawada koowaad, tallaabada la qaadayo, faciduuhunna weeyaan. Haweentaa waa in la waaniyo. Qof yaqaana dumarkaa sida loo waaniyo, qof Ilaahay ka baqaya, qof wanaagsan inuu la hadlo oo la waaniyo, Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacala. Badanaa dadku waa muslimiin, soo sax maa? Haddii Ilaahay la xusuusiyo, haddii xuquuqda la xusuusiyo, way qaadanayaan. Laakiin haddii loo diro inuu waaniyo midaan aqoon habka wax loo waaniyo, waa mushkilad weeyaan. Imaam Bukhaari baa baab iska leh noocaas oo kale aho, ninkiiyo haweentiisa loo waaninayo ama nin kale u waaninayo. Waqtigii ay Caa'ish ay dhacday maarta haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam xogay oo buuq oo ka dhacay, waxaa marka la rabaa in la waaniyo. Imaamu Acmash ayaa hadda ka hor xaaskiisa inta isku dhaceen ayaa wuxuu ku yidhi, wiil buu u yeeray xertiisa ka mid ah, xertiisa nin ka mid ah ayaa u yeeray, urkaalay reerkii ii waani buu ku yidhi haweenta. Markuu waaninayey nin khibrad leh ma ahayn, ceebihiisiibuu sheegay, bannaanka keenay oo yidhi, Shiikha Acmasha waad u jeeddaa, xoogaa indhihiisu wax aad uma arkaan, ha soo sax maaha, lugihiisu waa yaryar yihiin, waa saas iyo saas, ha odaga u dhimri, waxyaala noocaas ugu maarta wuu maqlay, ma ogtahay? Inta uu ka xanaaqay buu, ma waxaan kugu yeeray ceebteeda inaad u sheegto miyaan kugu yeeray, mase haweenta inaad ii waanidaan kugu wacay buu ku yidhi maarta. Marka waa nin waani yaqaana, waa inuu waaniyaa. Waa faciduhun. Masalada labaad oo hadday taasi shaqayn weydo, waxaa loo imaanayaa wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ninka waxaa leeyahay fadhi jiifka ayaad uga tegaysaa. Bal waxaa soo arooray riwaayadaha inuu xataa guriga ka guuri karayo maarta, si uu wax loo xalliyo, bal xoogaay jaanis islaanta uu siiyo. Nabigana waa ogtahay calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Laxzaab aayatu takhyiir markay soo deganaysay, bil dhan buu ka guuray nabigu calayhi salaatu wasalaam, haween ka guuray. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamila. Ayaddaas waxay ku soo degatay nabigu bil dhan buu ka maqnaay reeraha calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi baa takhyiirku soo dego inuu la door siiyo. Ayadana waa la ogol yahay madaajica, meesha la seexanayo, sariirta guriga, qofku in la yidhahdo bal xoogaa horta inay dareento kelinimada iyo inay xalku yimaadaa dhici karaysa. Masaladaas saddexaad, tallaabadaas saddexaad, wadribuuhunna weeyaan. Masalada laga xanaaqay oo maaragtay dumarkuna aysan maqlaan, adduunkuna ay ka xanaaqaan, waxaa la yidhi hala edbiyo weeyaan haweentu markaas. Wadribuuhun, darbigu ma aha garaac oo wax loogu geysanayo, waa mid la doonayo ninka raganimadiisa in la tuso, inuu mas'uuliyadda leeyahay, raga uu yahay. Gabar waxaan aqaanaa cilmi nafsiga aad ugu takhasustay, nin baa qabay. Marka waxay tiraahday bay maaragtay iska furtay, waa laga furay. Maxaa sababta keenaa la yidhi? Waxay tiri ninkayga ma dareemayo ninnimo ka dareemi maayay tiri. Markuu joogo waxay tiri cod rageed leh oo adag oo inuu libaax guriga joogo, ha soo maaha, ayaa rabaa bay tiri maarta. Laakiin nin artay mid ciyaalsii iska ah, biyo biyo iska ah, waxa weye ma doonayo bay tiri maarta. Nin waxaan rabaa libaax inuu guriga joogo, marka uu joogo looga heybeysto heybadaas. Waxa weeyaan waxay door weyn ku leedahay raganimada iyo ninnimada dareenkeedu guriga badbaadadiisa door weyn buu ku leeyahay maarta. Marka ujeeddada asalka laga leeyahay wadribuuhunna waa midaas weeyaan, faciduuhunna wahjuruuna fi lmadaajic wadribuuhunna. Intaasi hadday anfici weyso, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha weeyaan. Markaasaa bannaanka looga yeerayaaho, dadka qaraabadeedaa loo yeeraa, wiilkana qaraabadiisa loo yeerayaa. Reerkan waa la dhegaysanayaa. Qof aan maxram u ah gabadha, maxram u ah oon ajnabi ka ahayn, Ayaa dhegaysanaya. Maxaa yeelay dadka kale wax ay ka qarinayso ay baxarka u sheegi karaysaa, sax maaha? Waxaa dhici kara inay duruufo jiraan aysan doonayn in bannaanka sheegto ama dad kale u sheegto. Ha dhegaystaa leeyahay qofkaasi maarata maxramkeeda ah, xakamka ahalkeeda. Wiilkana sidoo kale hala dhegaysto. Markaasaa go'aan laga gaaraya, reerkan ma wada noolaan karaan mase waa la kala dirayaa maarata. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma aw an yatafaraqa yuqni illaahu kullan min sacati. Marka hadday kala tagaan, Ilaahay baa cid walbaba ayaa biilaya subxaana wa tacaala. Marka masaa'ishaasi waxaa weeyaan waa masaa'isha aasaaska u ah reerka iyo maaragtay xalkiisa iyo asbaabaha guud ahaan. Markaan soo khulaasayno, sababo ku saabsan qofka dabcigiisa, sababka reerka ka baxsan, iyo ma garanaysaa sababo ku saabsan xaaska iyo sabab ninka ku saabsan, dhammaantoodii asbaabahaasi waxay u baahan yihiin in la ciilaajiyo, la daaweeyo ayay u baahan yihiin reerku si uu reer wanaagsan u noqdo. Ogow, guriga deganaanshihiisu wuxuu door weyn ku leeyahay carruurta ka soo baxaysa, toosnaantooda, diintooda, iltisaamkooda ayuu noqo ay magaraysaa. Gurigii degani carruur fiican buu tarbiyeeyaa. Gurigii maaragtay aan deganayn oo dagaal iyo buuqna wuxuu dhaxal siiyaa buuqaas carruurtooda u dhaxal siiyaa. Waxay noqdaan badanaa carruur lumay bay noqdaan maarata oo duurka gala ayay noqdaan. Ilaah waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.